Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa jira laacibiin dunida kubadda cagta laga qadariyo, islamarkaana ka mida kuwa ugu miisaanka culus uguna magac weyn. Mar walba oo taageerayaashu ay arkaan laacib inuu ka tago koox kuna biirayo koox kale, warbaahintii iyo cushaaqduba waxay dabagalaan laacibkan asalkiisa iyo weliba halka uu ka soo bilaabay waayihiisa kubadda cagta. Ujeeddaduna waxay tahay hal arrin: in lasoo bandhigo sawirada yaraantiisa isagoo caashaqsan kooxda uu ku biiray kooxaan ahayn. Laacibiinta qaarkood ayaa ka tegay koox kuna biiray koox kale, laakiin jamaahiirta qaarkood, xitaa kuwa ku soo biiray safkooda, kuma farxaan sababo ku aadan asalkooda. Jamaahiirta qaarkood markay arkaan laacib ku biiray kooxda Real Madrid laakiin asal ahaan ka yimid kooxda kubadda cagta Barcelona wakhtiga yaraantiisa, ama United inuu ku biiray balse ka yimid asal ahaan uu taageeri jiray kooxda kubadda cagta Chelsea ama xitaa laba Milan, waxay ahaayeen liiska xidigo maanta aan kuu soo bandhigayo horena aadan u maqal, kana mida qayb ka mida barnaamijkeenna taxanaha ee xaqiiqooyinka xidigaha. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Labadan xidig waxay ahaayeen kuwa Madridista, islamarkaana aaday u caashaqsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Sawirada yaraantoodu waxay ahaayeen kuwa saameyn ku lahaa dunida kubadda cagta. Kan koowaad waa wiilka u dhashay waddankaasi Croatia, waxaa lagu magacaabaa Luka Modric. Wejigiisu iyo muuqaalkiisu waxa u eegyahay halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Johan Cruyff, geesigii reer Holland. Waxa uu ku barbaaray cishqiga ninkaasi iyo weliba kooxda Kataloniyaanka ee Barcelona. In badan oo ka mida laga yaaba inaysan garanaynin cushaaqda dunida kubadda cagta laacibkan inuu qarka u saarnaa ku biirista Barcelona, sababtuna ay ahayd inuu ku barbaaray cishqiga iyo jacaylka u haya ninkaasi reer Holland. Waxaa jiray wararka qaar uu soo baxay sanadkii 2008-dii, markaasoo la sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona ninkan inuu ku dhowaa ku biiristeeda iyo xirashada maaliyadda Kataloniyaanka, laakiin ay isbedeleen wax kasta iyo matalidda ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiska ayaa burburay kadib markii laacibkan uu doortay kooxda kubadda cagta Tottenham ka hor aakhirkii inta uusan caga dhigan sanadkii 2012, markaasuu afduubtay Jose Mourinho. Laga yaabee waxa ugu weyn ay ka xanuunsanayaan reer Barcelona inay tahay laacibkan oo sare u haya abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo sare u qaadidda koobka loogu jecel yahay ee dhegaweynaha Champions League-ga. In ninkan uu taageeri jiray Barcelona waxaa soo bandhigay mid ka mid a saaxiibadiisa iyo xulka qaranka waddankaasi Croatia, Ivan Rakitic, kaasuu isagu yidhi: Luka waxau ahaa mid cishqi u haya midabada buluugga iyo casaanka, isagoo qoslaya uunana jeeday kooxda reer Barcelona. Waxaa jira laacibiin kale oo soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin yaraantoodu ay ahaayeen kuwa cishqi daran u hayay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sannaduhu way soconayaan, waayahooduna way isbedeleen. Laga yaabee wejiyadoodu maanta inaad aragtid inaadan koox u dirsanaynin ama xitaa kubadda cagta aadan ka dalbanaynin inay ku ciyaaraan, laakiin hubaal waxay ahaayeen kuwa ka tegay taariikh weyn iyo weliba dhaxal aan la tirtiri karin marka la eego cushaaqda dunida kubadda cagta. Labaduba waxay soo xirteen maaliyadda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waa Braziliyaanka xidiga Neymar Junior, kaasoo cishqi daran u haya Robinho, daraj ahaan inuu ku riyooday maalinun inuu u ciyaaro naadiga Malaki. Neymar ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Santos, islamarkaana ku biiray Barcelona sanadkii 2013. Mar dambe waxa uu isagu qirtay inuu ka mid ahaa raggii taageeri jiray kooxda Real, waxaana uu la sameeyey taariikhan dhicin, islamarkaana isaga iyo Messi waxay ka barbar ciyaarayeen weeraryahanka reer Uruguay Luis Alberto Suarez. In badan oo ka mid a cushaaqdoodu ma hilmaami karaan waxyaabihii uu ku sameeyey sanadkii 2017 markii uu ku biiray kooxda Paris Saint Germain, laakiin ha ka tegin inuu burburiyey riyadiisii yaraantiisii, islamarkaana ku biirista Malaki uu ka doortay kooxda kubadda cagta Barcelona. Imaa laacibka labaad ee kooxda kubadda cagta Blaugrana waa wiilka caanka Andres Iniesta. Sanado badan ayuu ku soo qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba akademiyadeeda La Masia. 9 jirkiisii ayaa la sheegay inuu ku riyoon jiray naadiga kubadda cagta Real. Mid ka mid a kulamadii daayarada Barcelona iyo naadiga asalkiisii Alba City, kulan labada dhinac Kulmiye ayaa dhulka lagu jiiday naadiga Alba, markaasoo Barcelona 7 gool iyo gool ay ku jiiday saaxiibada Iniesta.
Natiijadaasi masiibada ahayd iyo qaraarkaasi waxa uu ku yimid taageerada kooxda kubadda cagta Real beddelkeeda Barcelona. Mar uu waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta Catalonia, waxauu yidhi: "Kuma faraxsanayn natiijadaasi wixii naga qabsaday Barcelona annagoo matalayna Albacete, laakiin beddelidda iyo taageeridda koox kale, gaar ahaan markii aan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba anigoo ka tegaya kooxdan kuna biiraya Real, waa waxaan dhici doonin." Midkaan kuu sheegayo waxa uu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin waa isagoo casaan ah. Mar horena waxa uu hore u matalay buluug, waxaana ka tegay kelmado. Wiilkan hadda waqti ku qaadanaya safka naadiga Enzo Maresca ee Chelsea Blues waxauu waqti ku qaadanayaa kuna raaxaysanayaa cimilada magaalada London, isagoo iska soo diiday kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaasoo ay tahay, haddana u ciyaaristiisii 3 sano garoonka Old Trafford ma ahayn mid ku timid rabitaanka taariikhdiisa. Ninkan ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester City kuna biiray kooxda kubadda cagta Dortmund ka hor inta uusan kusoo laaban naadiga ka hor inta uusan kusoo laaban naadi ka hor inta uusan ku soo laaban magaalada Manchester, laakiin beddelkeeda buluugga waa casaan. Laakiin asal ahaantiisu waxa uu ku riyooday kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu ku barbaaray cishqiga Frank Lampard iyo mid ka mid a raggii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta. Mar dambe uu isku dhaceen isaga iyo Manchesterna, waxuu ka rumeeyey riyada yaraantiisa, isagoona hore u soo qoray kelmad ahayd: "Mar walbaa kubadda cagta waa buluug." Waxaana maanta uu matalayaa safka naadiga buluugga London ee Chelsea. Waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a laacibiintii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta soo maray iyo safka kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa mid ka mid a kuwii ugu saamaynta badnaa markay joogto sheekada qadax oo cajiiba, waa Kevin De Bruyne. Waxuu bedelay taariikhda waddankaasi Beljamka ilaa iyo Ingiriiska, waxaana uu noqday mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta. Laga yaabay wejigiisa xiran iyo dhoolla caddayn la'aantiisu inay kugu keenayaan su'aalo badan, laakiin haddana kama shakinaysid waxa uu ku soo bandhigayo iyo sixirkiisa garoommada kubadda cagta. De Bruyne ayaa asalkiisa taageeri jiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa qalbigiisu waqti ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Isagoo ka fog garoonka magaalada Merseyside-ka ayuu ku riyoon jiray maalinun inuu xirto maaliyadda Reds, laakiin nasiib darro taasi mayan dhicin. Sannadihii ugu dambeeyey waxa uu tartan adag la galay kooxdii Liverpool uu maamulayay macalinka caanka ee Jurgen Klopp, laakiin maslaxadda natiijadaasi iyo hardankaasi waxa uu noqday Pep Guardiola iyo wiilashiisa. Waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta soo maray, laakiin haddana aan helin nasiib darradiisu wax badan uu la sameeyo. Waa wiil ka bilaabay akademiyadda Manchester, laakiin haddana qalbigiisu ay degtay naadiga caanka ee Arsenal. Kuma farxayo cushaaq kasta ama caashiq kasta oo ka tirsan kooxda Manchester wiil ka tirsan safkoodu inuu caashaqo kooxda Arsenal, sababo ku aadan sannadihii ugu dambeeyey hardankii 20kii sane lasoo dhaafay dhinacyadan ku dhex maray Premier League-ga iyo tartamadii kale ee maxalliga ahaa. Wiilkan Pogba ayaa isagu u ciyaaray kooxda Manchester kuna barbaaray. Faransiiskan oo 17 jirnimadiisii waxdare la sameeyey Manchester ayaa waxa uu ku barbaaray cishqiga naadiga Arsenal, sababa ku aadan laacibiinta Faransiiska oo aada u taageersanaa, kuwaasoo waqti ku badnaa naadiga Gunners Arsenal. Naadigan waxaa hore ugu soo ciyaaray rag dhowra sida Patrick Vieira, Thierry Henry, Samir Nasri, Sylvain Wiltord, William Gallas, Lacazette iyo rag kale oo caana. Laakiin naadigan Ingiriiska, inkastoo qalbigiisu uu jeclaa, laakiin uma suuragelin, waxaana uu la qaatay waayo qurux badan naadiga Juventus ka hor inta uusan ku laaban magaaladii uu ku barbaaray Manchester, taasoo wax badan uusan ka calfan. Halyeygii Sayidatul Cajuus iyo wiilka caanka ee duniya iyo kubadba isku helay, Giorgio Chiellini, waxauu ka mid ahaa raggii ugu fiicnaa taariikhda dunida kubadda cagta ee matalay Azzurri iyo kooxda Juventus, laakiin waxa uu ku barbaaray cishqiga magaalada Milano. Ninkan ayaa jeclaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan. Mar wax laga weydiiyey sannadihii ugu dambeeyey, waxa uu sheegay caqliyadiisu si weyn inay u horumartay marka uu gaaray heerka caalaminimo. Dareenkiisa kubadeed ayuu ku xaqiijiyey qalbigiisu qayb inay ka degtay naadiga Milan, laakiin maanta qalbigiisu ay ku weyn tahay Sayidatul Cajuus Bianconeri.